Horta waa idin salaamayaa family live muxuu ahaa, WhatsApp call, video call, aad baan idin salaamayaa. Reerkii ugu horreeyay video call lagu aqoonsaday ee gaal weyne yiri waa idin aqoonsanaya. Horta ilmaadareyaalo, waxa weeyaan sida runta ah, waxa weeyaan adduunka dad qofka baniaadamka waa inuu riyaliga ku noolaada. Ninkuna markuu 30 jir yahay, Ilaahay caqli siiyey, cilmina siiyey, waa inuu kow u eega war nin wax geer maxaa runta danta kugu jirtaa. In adeer cid ku aqoonsan kartaa holacow adoo reera ma jirto. Somaliland dhul baa la yidhaahdaa, dhulka la yidhaahdo Waqooyi Bari baa maanta ka dhisan, Awdal State baa ka dhisan. Ma adoo reer Isxaaqaba waxaad doonaysaa reer ummad dhan inaad dhakada ku qaadato oo tirahdid waa la aqoonsanaya Somaliland? Qarrad qarrada dhibtay iyaad adoo reera yaad ka awood badan tahay. Adoo reera shalay baad dagaalamaysay, adoo reera oo laas oo ummada oo isku jiita sideediina habrood aad Laascaanood ku dagaalamayseene. Haddaad awood leedihiin oo cid wax ka dhicsan kartaa, meel Laascaanood shalay dhacsataan oo xiniyaha ku dhacsataan. Horta inaad yaro beenaha iska dhergina, bal dib isku noqdo, forgetting, bal dib isku noqdo horta oo wax yar runta isoo sheega oo shira oo dhalinyaradiina beentan iyo waxaan si ina laga shubay way adag tahay. Waxa kan 91-dii ilaa iminka ilmaha dhasha been baa lagu ababiyaa. Hadda bal ninka innagoo intaa laaleeg wuxuu naga dhaadhicinayaa qararad baa la dhiibay. Madaxweynuhu waa agsay inuu qararad dhiibay. Madaxweynuhu waa kee? Yaa qararada loo dhiibaysay? Yuhuud aan la aaminsanayn oo iyaga la ictiraafsanayn baa annaga na dhaadhicinaysa. Inaad beenta guri markaad qolalkiina tagtaan iskugu sheekeeya. Annaga dad caadi aan nahay, caqli baa nugu jira, annaga laguma sheekeeya beenta tan. Aan usoo noqdo ajandihii Laas Qoray igadaa dadka beenta lagu koriyeyo. Ajandihii Laas Qoray aan usoo noqdo. Ajandaha Laas Qoray iyo Siciid Mulaaxo. Horta abti ninka kabta Ruushow, markiis Puntland ay doorashada qofka cod ka dhacaysay, waxaa la yidhi Alqaacidaa degan baa lagu yidhi. Nimankan la yidhaahdo nimankii caalamka la joogay, Alqaacidaa degan baa lagu yidhi. Alqaacida degan yaa ku yidhi? Waxaa ku yidhi ninkaasaa ku yidhi, Siciid Cabdillahi Deni baa ku yidhi. Wax bahalkiina lagama qaban, doorashada lagama qaban. Dadka maalin dhaweyto video baa laga soo duubay, waad yaabaysaa meeshaas say tahay. Haddaba maanta waxaan u sheegaynaa Mulaaxo ama ha niikiyo ama yu niikin ama laba macalood oo waaweyn ha soo taago, dadkan iyo dalkan dadkii lahaabaa u tashaday deegaanada tan, dadkii lahaabaa u tegey. Caawa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo suldaankii kale ee ina Maxamed caawa meelay joogaan war ma laga hayaa? War lagama hayo meelay joogaan. Waxay joogaan, waxay ku shirayaan meesha xalay maanta Muqdisho ay joogeen, caawa berri bay ka dhoofayaan Muqdisho, caawa Villa Soomaaliya joogeen. Sandulle baa lagaga dhigayaa waxa kale in cidna laga baryi maayo. Isimadii dalkan u talinaya baa laga diiday oo la yidhi adeer kusoo baalkeeya. Waa ay qortaa Mulaaxo xagu joogaa ama inaad ninka futadana dhabarka kule, macaashana futada kule. Waxaan leeyahay inaad cidna u joojin maysa ninka kan, wallahi cidna ugu joojinaya bilo tale. Deegaankana dadkii lahaabaa u tashaday, waana imanaysaa. Dowladnimo iyo system markay noqotana, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiyan la ka mas-uula deegaankan oo u dhaartay oo loo dhaariyey, ma fahantay? Nina loo baryi maayo. Dowladnimo markay noqotana Waqooyi Bari weeyaan. Waqooyi Bari waa deegaankeeda dhisanaysa, dastuurkeeda ku jirtaa, waa la dhisayaa. Hal tallaabo ay Waqooyi Bari leedahayna la dhaafi maayo, waa la dhisayaa, waana la baalkeenaya, waana la dagaalamaya. Nina loo baryi maayo deegaanka kan, nina loo biqbiqlayn maayo. Way dhammaatay riyadii beenta ahayd, way dhammaatay. Inankii yaraa markaan runta u sheegay wuu cararay, yarkii beenta lagu koriyey wuu iska degay. Markaa hadeerto marka ilmaadareyaalo waxa weeyaan tan deegaankan waa la dhisayaa, discorationkeedu waa la dhejiyey, injineeradii baa soo degay, waddankii waa tegey, cidna loo joojin maayo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan, cidna loo joojin maa. Haddana waxaan leenahay dekeda Laasqore cidna loo joojin maaniyo. Dalka iyo dalku waa dhismaya. Mulaaxo iyo caruurteeda kabtan Ruush caawa midda kale waxaan arkayay qolalkii waxaa saarnaa oo aan la yaabay, waxa weeyaan ninkii la oran jiray Garaad Jaamac Garaad Cali bay caawa soo saareen qoladii F Feras iyo balo dhan soo saareen oo ay leeyihiin wuu hadlay. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali oo la leeyahay wuu hadlay, hadduuba hadlay Garaad Jaamac iisoo qaad, waaba isin, waaba hadli karaaba. Laakiin ninka isinkiisii asaga waxba ka soo qaadayn ee isinkiisii aan waxba u oqoon oo isma kale duldulaalaya igu daran. Bal reerkan baan la yaabay almaadeerta nahay, ismadooda waxba uma yaqaanin, isinkoodii Boqor Burhaan, Boqor Muuse waxba uma yaqaano, qof jiro uma yaqaano. Marka Suldaan Siciid hadla ama Garaad Jaamac Garaad Cali hadlana waa la soo boodaya, war Garaad Jaamac baa hadlay, war Suldaan Siciid baa hadlay, waaba waa isinkoodii dhammaa meel allaale iyo meeluu joogo iyo meeluu war u hayo war uma hayaan. Subax cad bay bacda u xidhxidheen, subax cad buu cararay, meeluu jooga garan maayo, halkan bay saamanba ula dhacayaan. Arrinkaasaan caawa isna arkayey. War haddii garaadadu hadlaana xaq bay u leeyihin, haddii suldaamada hadlaana xaq bay u leeyihiin. Laakiin bal ninkaasoo adigu waxaad noo keentaa isinkaagii meeyey? Haguu joogaa isinkaagii?
Boqor Burhaan Boqor Muuse subax cad buu gurigiis ka guuray, oo Boose gurigiis ka guuray, oo Qardho ka guuray, oo Garowe ka guuray, oo airportka Laascaanood ka duulay. Wallahi airportka Laascaanood buu ka duulay bilaash. Subaxdii ugu dambeysay airportka Laascaanood buu ka duulay. Meeyey isinkaaga? Markaad isinkaaga ixtiraamkiisa soo baratid oo isimkaaga wuxuu ku yahay baratid, ayaa dadka kale ka dhaadhicinaysaa isinkiisu wuxuu yahay. Laakiin kaagiiya ma taqaanid, meeluu joogana ma garanaysa, cidna ha ka dhaadhicin cid kale. Aad baa horta u mahadsantihiin. Ismadeenna waa salaamayna meel kasta joogaan maadan siina daaya.
Gabadhaasaan siinayaa nadar ugu qoran tahay, soo dhaweyn. Arrinta Laasqoray baa laga hadlayaa, ku soco.
Waxaa salaamayaa horta dhammaantiin. Meesha waxaa taala oo saaran marsadii ee Laasqoray, marsada Laasqoray. Inaadeer waa la dhisayaa, cidna loogala baryo tabi maayo in la dhiso marsada Laasqoray, inaadeer, oo maanta marshuuceedii soo baxona. Dee xilli wax badan baa laga soo shaqaynayay 2024-tii markuu Jamaal uu kasoo degayay Xamar, Ilka Jiir ay halkaa kula shirayeen. Inaad horta markaasa in marshuuc, laba marshuuc baa meesha noo yaalay. Midna wuxuu ahaa marsada Ceelaanyo, xilligii Farmaajo joogay baa iyadana halkaas bay soo qaadatay. Midna waxa weeye marsada Laasqoray. Marsadii waa kasoo horreysay Ceelaanyo, Deni baa wuxuu geeyey Xaafuun, Calowla mise meesha maaqan, meelahaas xeebahaas Boosashiya buu xaday oo geeyey. Marka anaga waxaan leenahay Puntland ay ilmaade rayaal, weliba Puntland Majeerteen weeye maanta iyaga ku kooban tahay. Majeerteenow, ilmaade rayaal, dowlad baynu wada dhisanay, iyadoo nin walba gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo hubkiisa iyo waxaan ku iri dee xiniyihiisa u saaran yahay baad noo keenteen in wax la wada dhisto, wax la wada yeesho. Wixii waa idila dhisanay, lama wada dheefsan. Maxaa la dhahaa, airport anaga dhulkaygu malaha. Markaan gobolka Sanaag joogo anigu 24 sano aan Puntland wax ka hayn, 24-ka sano Puntland waa ka mid ahaa, cashuur bixiyaan ahaa, difaaceedaan ahaa, waxaan ku iri dowladnimadan waxay aan kula haabaan haystay. Anigu gobolka aan joogo Highland iyo Sanaag airport malaha, deked ma lihi, cusbitaal ma laha. Goorta wiil Warsangeli isdhaho wax keenso ama marshuuc la imow ama haayad keen, caqabada gobolkeyga haysata waa Puntland. Caqabada maanta dhulkayga haysata waa Puntland. Puntland ilmaada reyaal, waxaad samayn lahaydeen waa samayseen. Caqabad kasta gobolka waa ku noqoteen. Wixii marshuuca oo soo baxa oo dowladda Soomaaliya ka yimaadana, qaarna waad xadaan, qaarna waa ku kala dhimana, xabad iyo hoog iyo ba iyo magac xumo iyo dagaal iyo colaad bay ku jooga baa lagu keenay halka kale iyo idinkoo hortaagan. Ilmaada reyaal, na dhaafa, gobolka kan waxba idima yaalaan. Waxaa qaadan lahaydeen qaata, dekedaa qaadata qaata. Tanna waxaan kuri waa la dhisaya, waa la imanaya. Annagu haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, wax badan baanu fiirinay, wax badan baanu xeerinay, wax badan baanu hartinimo nalooku sheekeeyey oo nala yiri harti baa isku tihiin, ha taabanina, hartinimo waa walaalaheen. Inaad yar waa soo dhammaatay siyaasaddii walaalnimona yeelan weyday, wanaagna yeelan weyday, dowladdii xumeydna la wada dheefsan waaya, oo waxay noqotay wax reer isku koobayaan bay noqotay. Waxaa jirtay 2020-kii iyadoo Jamaal Maxamed Xasan uu nagu matelo kursiga Soomaaliya oo uu wasiir yahay gobolka Sanaag ku matelaa, inaadeerbu wuxuu keenay dawadii coronaviruska. Waa lala dagaalamay, waxa la yidhi maxaa Qardho loo keeni waaya? Xabad baa lagu dejiyey, baran lagu dejiyey, iyadoo xabaddu dhacayso baa diyaaraddu fadhiisata. Waxaa la keenay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waxa la yidhi maxaa Qardho iyo loo keeni waayey iyo Garowe? Halkaasna inaadeer waa laisku karaama sega, kursigiisiibuu ku waayey, oo waxaan ku yidhi dagaal iyo hoog iyo ba iyo xabad baa ka dhacday. Inaadeer wuxuu keenay laamiyo halka kan Xingalool iyo bahashii Dhahar, waa laysku eeday iyadana. Wiilkaas markaas xil reere kale uma uhayn, wasiir Warsangeli kursigoodii gacanta ku hayo ku fadhiyo oo waxaan kuri federaalka kursiga ay ku lahaayeen mandatekii ku fadhiya buu ahaa. Marka waxaasoo dhan sameynay. Ilmaade reyaal, airport wax la yiri ma dhisan kartaan. Haye, airport wax la yiri ma dhisan kartaan. Boosaaso airport bay leedahay, Garowe airport bay leedahay, isugan yar Gaalkacyo hadda airport laga dhisaya. Waxa la rabaa wiilka Warsangeliya, wiilka Dhulbahante inuu Garowe diyaaradda ka dego. Waxa la rabaa wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbahante inuu kasoo dego diyaaradda Gaalkacyo ka dego. Waxaa la rabaa wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante inuu Garowe iyo Boosaaso kasoo dego. Boosaaso waaba dhexba, waaba dhowdahay.
Wax la rabaa wiilka Warsangeli, wiilka Dhulbahante inay cusbitaal u doontaan Qardho iyo Garoowe. Inaad ma dhacayso. Annagu dalkayga waa usoo jeesanay, wixii noo danana waanu aragnay. Dhulbahantaanu isku dannahay, isku duluuf baanu nahay, dekedeedana waa dhisanaynaa. Puntland, inaad kabihiina hore dacaskana maqashiyo waxaa qaadan lahaydeen iyo waxaad samayn lahaydeen iyo dabdarooyinkii oo dhan waad samayseen. Isaaq baad noo raacdeen, dhulkayga xuduud beeneed baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen dhul la isku hayo, waxaad ka dhigteen waxaad disability area miyuu ahaabaa ku jira, waxaad tirahdeen balaaya ku jirta. Intuba dhulkayga kuma jirto. Maanta safe wey. Cal madowdan balaayada lagu sheegin annagaa dahabka ka gurana, annagaa u dalxiisna, annagaa xoolaha igu joogan, annagaa dadka igu joogan, ayada abaarta lagaga baxsadaa. Khiyaali annagaa noola imanana, na dhaafa. Argagixis iyadoo aan dhulka joogin baa wax la yidhi Warsangeli waa argagixiso, wiil ma jeerteen argagixiso nagu shaabadeeyey. Argagixisaba lama aqoonba. Markii Galgala la rushaynayey, Cadde Muuse uu soo duuliyey, ma argagixisa Soomaaliya joogta? May joogin. Ninka Majeerteen, odayga dhacay ee waayeelka Warsangeli iyo Dhulbahante wuxuu yaqaana argagixiso. Haye, nin argagixiso i yaqaan, anigana dhulkayga argagixiso kama saari karo, igulamana dagaal geli karo, iyomana soo aadi karo. Ninka Isaaqna dhulkayga wuxuu rabaa inuu qaato oo waxaan ku iri dunidan uu sheegto ictiraaf ku ma dhacayso adeer. Dalka kan wax badan baad ku khiyaali iyo been iyo cadaawad iyo xumaan iyo isugu heshiiseen. Heshiiskiina waa dhammaaday. Inaad dhallinyarada annagu haddaan nahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn, inaad waanu soo jeensanay, dhulkaygana waa dhisanayna, cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Baxa kabihiina ilada waana iisoo dhigay hadalkii.
Adeer, waxaan saaray Xirsi oo soo dhawow. Waxaan ka wada, sorry, Abuukar ku soco, kadib Xirsi baan siinayaa.
Waay.
Soco, mud ka soo bax.
Mashquula Xirsi laftiisaba sii.
Yahay isaar arko banyaalo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dadka meesha jooga dhammaantiin, waan idin salaamayaa. De waxaan u malaynaya halka waxaa lagaga hadlayay mawduuca dekeda Laas Qoray. Horta marka waa shacabka
Xirsi waan wasiirki kii ha war Xirsi waan kaa dabageeyay. Kii wasiiru dowlaha ahaa ee Somaliland baa hadloo hanjabay oo yidhi Tugrigu ma iman kara Laas Qoray, waa dalka iyagii oo lama ma iman karaan. Maalin dhaweydna nin kale wasiir asaguna hadlay. Marka hanjabaadahan ka soo baxaya nimankan iyo nimankan kale xaggana iyaguna aamusanay aan ka hadlayn, laakiin marka dekada Laas Qoray mashaariicdeeda iyo dhismaheeda laga hadlo soo yaacaya ayaynu falanqaynayna caawa. Maxaa koosgareeyey xaggana in aan loo jawaabin? Haddii iminka yidhahdo maamulka Waqooyi Bari daqadaha waa kuusoo bilaabayaa, maalgashi baa dekada lagu samaynaya, waa la dhisayaa, waa lasoo wada qaylinaya, ilaa wasiiro, ilaa dowlad, ilaa Siciid Cabdullahi Deni baa soo fadhiisanaya. Ninkaa wasiirka ah maanta madaxtooyada hadlay ee waxaa ku hadlaya iyo lama tegi karo, iyo kii maalinkii dhowd kasii horreeyay hadlay ee lahaa ciidamadayadii baa xitaa jooga oo waa Somaliland, iyo ilaa wasiir Dubbo lahaa ilaa Laasqoray baan tegaya, loo jawaabi maayo. Laakiin maalinta la yidhahdo Laasqoray dhismo iyo mashruuc baa usoo socda oo Waqooyi Bari baa dhisanaysa, af labadii baa la furanaya. Marka waxaasoo dhan markaynu eegno in Laasqoray oo ah istaraatiijiyad degmooyinka eeda ahaa ee Soomaaliya ugu khayraadka badnaa oo degmooyinka eeda ahaa bay ku jirta Laasqoray. Iminka haddaad aad gasho waad helaysaa, dowladdii dhexe waad helaysaa liiska, waxay ku jirta degmooyinka wax soo saarka eedaa bay ku jirta. Maantana waad aragtay systemkan 27-ka sana gacanta ku hayay, maqaamka degminimo waa laga kaxeeyey, cisbitaal looma dhisin, iskooladii dugsiyadu waa xidhmeen, baqaaradii waa burbureen, dekadii waa aasantay. Bal iska daaya xitaa hadda iminka haddaad wasaaradda arrimaha gudaha Puntland gasho.